Miyaad waligaa aragtay qof muddo dheer aamusnaa, xanuunka adduunka u adkaysanayay, balse hal mar uu afka kala qaado uu dhulka gilgilay? Ka waran haddii odaygii ugu xikmadda badnaa ee muddo 40 sano ah ka dhag adeegayay inuu galo dagaal sokeeye, uu maalin qura go'aansado inuu masraxa dagaalka soo galo isagoo wata seef aan lala dhuuman karin? Maanta waxaynu ka hadli doonaa mid ka mid ah daqiiqadihii ugu cabsida badnaa taariikhda Carabta. Waana taxanaha 19aad ee dagaalkii Albazuuz oo ciwaankiisu yahay Soo laabashadii Alxaaris binu Cabaad, cadowgu maanta waa Alziir. Si aynu u fahanno mugga soo laabashada Alxaaris binu Cabaad, waa inaynu xasuusanaa in ninkani uusan ahayn dagaalyahan caadi ah. Wuxuu ahaa hogaamiye, faylasuuf iyo dadyaqaan ay qabiilkiisa oo dhammi ixtiraami jireen. Muddo 40 sano ah isagoo madaxa ka ahaa qabiilka Banu Bakar, wuxuu ku guulaystay inuu xakameeyo dareenkiisii dadkiisa ee ahaa inay argoostaan, isagoo mar walba ku celcelin jiray in dagaalkani yahay mid aan cidna u dan ahayn. Laakiin markii uu Alziir Saalim oo qab iyo kibir la kowsaday dilay wiilkiisii Bujayr, waxa uu si badheedh ah u jebiyey axdigii aan la qorin ee nabad dhowrka. Markii uu warkaasi soo gaaray Alxaaris, lama arag oohin iyo baroor, ee waxaa la arkay ninkii oo dhiigga u ooman. Ma aha dhiig aargoosi raqiis ah, balse waa dhiig lagu nadiifinayo sharafta qabiilkiisa. Alxaaris, isagoo ku labisan dharkiisii dagaalka ee uu muddada dheer kaydinayay, wuxuu soo saaray seeftiisii caanka ahayd ee la odhan jiray Al-Na'aamah, wuxuuna bilaabay inuu gabayo xamaasad leh oo ay kaga gubanayaan dhagaystayaashii ku xeernaa ayuu qaadayay. Soo laabashada Alxaaris waxay ahayd dharbaaxo militari oo weyn oo ku dhacday Alziir. Alziir oo muddo dheer u barbaranayay inuu la dagaalamo rag kala firirsan, wuxuu hadda wajahay hogaamiye qabiil dhan midayn kara oo u arkay inay diinta iyo sharaftoodu ku jirto inay Alziir Saalim dhulka la simaan. Markii uu Alxaaris yidhi, "Cadowgaygu maanta waa Alziir," ma ahayn weli uu iska yidhi. Waxay ahayd mid uu ku caddeeyey in dagaalkii u dhexeeyey Taqlib iyo Bakar uu hadda isku beddelay dagaal u dhexeeya laba nin oo kala wada awood iyo xeelad leh. Alxaaris wuxuu adeegsaday xeelado dagaal oo ka duwan kuwii hore. Wuxuu ciidanka u qaybiyey qaybo adag, wuxuuna u diyaarinayay inay si dhuumasho ah u weeraraan xerooyinka Alziir. Alziir oo mar walba ku faani jiray geesinimadiisa shakhsiyeed ayaa markii ugu horreysay dareemay cabsi. Ma ahayn cabsi uu ka qabo dhimasho, balse waxay ahayd cabsi uu ka qabo in ninkii uu mar walba ka cabsan jiray xikmaddiisa uu hadda seeftiisa ku soo jihaystay. Dagaalku wuxuu u wareegay meel aad u kulul. Goobaha ay isku hor fadhiisteen ciidankii Alxaaris iyo kii Alziir ayaa noqday kuwo aan la garan karin cidda guulaysan doonta. Alxaaris wuxuu ahaa mid si weyn u xisaabtamayay. Wuxuu garanayay in Alziir uu yahay nin ku tiirsan caro iyo xoog. Sidaas darteed wuxuu u isticmaalay xeelado maskaxeed iyo militari oo ay ka mid yihiin inuu ku khasbo Alziir inuu ka soo baxo xerooyinka. Waxaa la sheegaa in xilligaas uu Alziir dareemay in boqortooyadiisii uu dhisayay ay qarka u saaran tahay inay burburto. Alxaaris wuxuu soo bandhigay hoggaamin aan horey loo arag, isagoo ciidankiisa kula dardaarmay inaanay xadgudbin, balse ay diiradda saaraan inay burburiyaan awoodda Alziir. Soo laabashadii Alxaaris binu Cabaad ma ahayn oo keliya dhacdo taariikhi ah, waxay ahayd cashar ku saabsan in dulqaadku leeyahay xad, iyo in marka hogaamiye xikmad leh uu go'aansado inuu dagaallamo, aan la joojin karin ilaa uu gaaro yoolkiisa.